8 bilood mushaarkeeda iga maqan. Markii waardiye la dhaho, aniga waardiye waxaan bilaabay 2018-dii aan bilaabay. Dadka aniga ilbaabka aan ka furi jirin horta waa ciyaartooyda aniga saaxiibadeyda ah. Markay baska raaci jireen oo dharka ay wateen oo dharka oo kooxda ay wateen, aad iyo aad aan u jiibi jiray. Balse dhibaato ma lahan, Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye imtixaankiisa le waaye. Mar walbana waxa waaye kuwii baasa Allah naga dhigo. Mideeda kale, gudoomiyaha saas oo kale waa ka furi jiray, asigoo weliba xataa hal il naxariis leh igu soo fiirinaynin. Ilbaabkiis xataa daaqada xataa ma ii deji jirin, waa ii gudbi jiray, ilbaabkaygaan kasoo xiranayay. Markuu baxayn saas oo kale waa ka bixi jiray. Ciyaartooydeyda aniga ilbaabka aan ka furi jiray, xataa ciyaartooydeyda xataa way ii fiiri waayeen, xataa ninkan inuu ahay nin legend ah, usoo garab ciyaari jiray, la soo garab ciyaari jiray. Hal il naxariis leh xataa xaq uma lihi in laigu fiiriyo, laakiin dhibaato ma lahan. Ogow, maanta usha aniga u dhacday, berin adiga way ku sugaysaa. Aaw kooxda hadda intay ugu dambeysaa? Aaw kooxda? Horyaalaa la soo dheelay, waxaa lagaga qaaday 4-5 aa lagaga qaaday. Ogow, horyaalkaas 4-5 ka lagaga qaaday wax kale ma aha, xuquuqdeena adiga cunto waayo. Laakiin dhibaato ma lahan, weli wax kalaa kuusii dhiman. Abuukar, haddii aa isku dayid ciyaaryahan dhididkiisa haddii aa cuntid, ogow berito aday ku dhibaysaa. Ciyaaryahan xaqiisa haddaa cuntid aday ku dhibaysaa. Aniga teedi ma ka hadlaya maanta, teedi way baxday, balse tan hadda soo socotaan ka hadlaya. Dhammaan maamulada kooxdana waxaan ka codsanayaa ciyaaryahanka meeshuu ku dambeeyay iyo meeshuu ku nool yahay inay ogaadaan, xaqu uu leeyahay in la ogaado. Anaga runtii reer gobol aan nahay, Afgoy aan kasoo jeednaa. Maanta qofkii wax naga halaya Ilaaha joogaa iska dhahan abis. Haddii qof Ilaaha jooga lagu dhahone, maanta adduunya aakhira wax ku yaala malaha. Ani keliya waxaan u baahanahay xaqiiga u baahanahay. Waardiya aan noqdan danta i fadhiisis. Aniga runta aniga 8 bilood aan meeshaas waardiye ka ahay. Akadeeminin waa tababarayay ciyaalka kooxda, markaas akadeemi soo saaraya waa tababarayay. Waxaa kamid ah akadeemiyaasha aniga hadda aan tababaray cunug la yiraahdo Camo oo hadda degada oo Heegan oo joogo, waa ciyaartooy da'yar waaye. Ciyaartooy badan aan soo tababaray, ciyaartooydaas waa la dayacay, sidii ani lii dayacay oo kale lii dayacay. Kuwo kale way jiraan hadda Afgooye. Aniga hadda kooxaan wadaa Afgooye, Xidigaha Xawataaka la dhahaa. Waa jeclaa inaan caasimadda aan keeno. Maanta dhibka aniga u dhacay beri ma yaalo, dhibka aniga u dhacayaa beri u yaalo. Ciyaartooy aniga kusoo dhahay Afgooye Xamar aada kooxooyin dheela ma dhahay. Ilaaha joogo, mar walbana Ilaaha jooga aan tala saaranaa. Xuseen Xasan Obalango wuxuu ahay macalin aad iyo aad u wanaagsan oo ahay. Wuxuuna dhihi jiray mar walba, mar walba runta ka hadal. Aniga runtaan ka hadlaa, qof bini aadan aan ka cabsanayna maanta ma jirto. Aniga xaqiiga u baahanahay, xaqiiga 8 bilood mushaarkeeda iga maqan. Ani kuley xaqiiga u baahanahay, xaqiiga in la isiiyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib macaan. Respect aan hayaa, respect.